Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Khamiista, bisha Oktoobarna ay sii galayso 24 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah weerar xoogan oo lagu qaaday xeryihii markaasi dhanka ciidamada cirka ee wadanka Turkiga. Waxaa halkaasi la doonayay in lagu burburiyo diyaaradihii halista badnaa ee dalka Turkiga uu haystay. Haddaba weerarkan yaa qaaday ayaa markaasi saacadihii ugu dambeeyey dunidu ay isweydiinaysay, iyadoo hore loo ogaa markaasi in sirdoonka Turkigu ay sheegeen inay heleen xogo ku aadan markaasi in dalkaasi lagu soo qaaday wax ka badan 47 weerar oo ay ka hortageen, balse kan waa laga hortagi kari waayey. Waxaana maanta markaasi gudaha loo galay qeybo ka mid ah saldhigyada ciidamada cirka ee wadanka Turkiga. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhay dalka Turkiga ayaan eegi doonaa, xilli caawa markaasi la iclaamiyey oo wadamada qaar markaasi ay sheegeen in dagaalkii saddexaad ee dunidu uu si rasmi ah u bilaabanayo, maadaama xaalku markaasi uu soo gaadhay dalka Turkiga. Haddii Turkigu uu soo gaadhay markaasi dagaalkuna waxa uu ka dhigan yahay in Bariga Dhexe markaasi guud ahaanba uu dabkiisu meel fog gaadhay. Hore waxaa loo ogaa in guud ahaanba Bariga Dhexe sanadkii ugu dambeeyeyba uu gubanayay. Turkiguna waxa uu sheegay haddii lasoo gaadho wadanka Syria oo ciidamada Yuhuuddu ay Syria soo galaan inaanay fiirsan doonin oo ay markaasi dagaalkaasi ay qayb ka noqon doonaan. Haddaba haatan xaalku wuxuu marayaa meel markaasi aada halis u ah. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhay arrinkaasi ayaan eegi doonaa, iyo weliba Soomaaliya oo war ka soo saartay waxa ka dhacay caawa Turkiga iyo weerarka xooggan ee markaasi lagu qaaday xeryihii diyaaradaha ee dalkaasi Turkiga oo weerar xooggan markaasi caawa wajahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna markii uu soo gabagabeeyey safaradii kala duwanaa ee uu ku mareeyey wadamada ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, waxa uu soo saaray caawa warqad dheer oo kula hadlayay markaasi dalka Itoobiya iyo sidoo kale guud ahaanba wadanka guud ahaan Itoobiya uu uga dacwoonayay markaasi caalamka. Waxaana uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in dowladda Itoobiya ay xadgudub weyn markaas Soomaaliya kusoo qaaday, islamarkaana ay dooneyso inay ka mid noqonto ciidamada nabad ilaalinta markaasi Soomaaliya ay dooneyso inay ka bilowdo sanadka 2025-ka. Waxaan eegi doonaa warqadda markaasi kasoo baxday dowladda Soomaaliya ee arrimahaasi looga hadlayay oo ay dunida markaasi dowladda Soomaaliya markaa kula hadashay, iyadoo la ogyahay in maanta ay kasoo agmuuqdeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Al-Siisi, taasi oo loo arkay in ay tahay markaa fariin loo dirayo wadamada gobolka iyo weliba xulafadii ay samaysteen Soomaaliya iyo markaasi Eritrea iyo markaasi wadanka Masar inayna wax badan markaasi ama cago badan aynan ku taagnayn. Xogihii ugu dambeeyay arrimahaas ku aadan ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba doorashooyinka Somaliland oo meel xasaasiya maraya xilligan. Waxaa la gelayaa maalmihii muhiimka ahaa ee la arkayay ama markaasi la tijaabinayay cududa markaasi dadka ku tartamaya doorashada Somaliland. Waa xisbiyada Wadani iyo markaasi Kulmiye ayaa waqtigoodii lasoo gaadhay. Sidoo kale waxaa lasoo gaadhay markaasi ururada kuwii ugu xooganaa oo Kaah iyo markaasi ay ka mid yihiin oo iyaguna cududooda markaasi muujinaya. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee doorashada Somaliland iyo waxaa markaasi xilligan ka soconaya gudaha Somaliland iyo sida uu caalamku markaasi xilligan ugu sii qulqulayo gudaha Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay weerar xoogan ayaa caawa lagu qaaday wadanka Turkiga. Xeryihii markaasi dhanka diyaaradaha ee dalkaasi Turkiga ayaa weerar xoogan wajahay. Ugu yaraan waxaa afar qof ayaa ku dhintay, 14 kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar markaasi ka dhacay xarun ay leedahay shirkadda duulimaadka ee markaasi ku dhow caasimada Turkiga ee Ankara, sida markaasi mas-uuliyiinta ay xaqiijiyeen. Wasiirka arrimaha gudaha ee markaasi dalka Turkiga Ali Yerlikaya ayaa sheegay in saddex ka mid ah dadka markaasi dhaawacmay ay xaaladoodu liidato, islamarkaana labada qof ee weerarka soo qaaday ay kala ahaayeen naag iyo markaasi nin la toogtay. Sawiradii ugu horreeyey ee markaasi uu soo bandhigay kanaalka NTV ayaa ahaa qiiq aada u badan oo markaasi guud ahaanba lagu tilmaamay inuu ahaa albaabka hore ee laga galo warshada duulimaadka sare ee Turkiga ee markaasi magaceeda loo soo gaabiyo TAI, oo ku taala meel 40 kilomitir ka baxsan caasimada wadanka Turkiga ee Ankara. Ilaa iyo hadda ma cadda cidda markaasi ka dambeysay weerarka, mana jirto koox sheegatay inay fulisay weerarkaasi. Sidoo kale ma cadda tirada dadka markaasi ku lugta leh weerarkan iyo weliba haddii ay jiraan dad kale oo la tuhunsan yahay in gacan markaasi ay ka geysteen guud ahaan weerarkani. Warbaahinta maxalliga ayaa ku waramaysa in qaraxa uu ka dhacay guud ahaanba banaanka hore ee laga galo markaasi shirkadda, kadibna labadaasi qof ay gudaha u galeen xarunta oo ay bilaabeen markaasi toogasho. Warbaahinada qaar ayaa markaasi Qaaday sawir muujinaya qof loo maleynayo inuu weerarkan qayb ka yahay oo markaasi kor u tallaabsanaya, islamarkaana ku tallaabsanaya bira xarunta gudaheeda la dhigay. Guud ahaanna waxa uu qofkaasi ay sheegeen dowladda Turkigu in markii dambe la toogtay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ku sugan dalka Ruushka oo uu kaga qaybgalayo shir madaxeedka BRICS ayaa ka hadlay weerarka, waxaanu cambaareynayaa, ayuu yidhi, guud ahaan weerarka argagixiso ee foosha xun, waxaanan u rajeynayaa naxariis Alle kuwii markaasi ku shahiiday, ayuu yidhi mar uu markaasi la kulmayey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Hadalkiisuna si toos ah ayuu uga baxay markaasi TV-ga. Kadib waxa uu soo dhigay qoraal dheer barta uu ku leeyahay markaasi X, isagoo sheegay in ciidamada ammaanku ay si degdeg ah uga howlgaleen dhacdadan, islamarkaana ay baabi'iyeen khatarta. Maalmahan dambe markaasi waxaa Turkigu uu wajahayay guud ahaan weeraro kala duwan oo sirdoonka Turkigu ay sheegeen in 47 weerar lagu soo qaaday wadanka Turkiga, 47-kaasi weerarna ay ka hortageen oo ay markaasi burburiyeen. Waxaana ay sheegeen in 47-ka weerarba ay soo qaadeen sirdoonka Yuhuudda ee Mossad loo yaqaano. Haddaba waxaa dunida markaasi ay xilligan soo qaadanaysaa warbaahinteedu in arrinkanna uu yahay arrin markaasi ay ka dambeeyaan Yuhuuddu oo ay doonayaan markaasi inay ku burburiyaan xarunta lagu farsameeyo markaasi diyaaradaha ee TAI loo yaqaano, markaasi xarun caan ah, dunida markaasi caan ka ah. Turkiga beryihii dambe waxa uu soo saarayay diyaarado aada halis u ah, waxaana Yuhuuddu ay arkaysaa haddii Turkigu uu si toos ugu soo biro dagaalkaasi in mandaqada oo dhan markaasi laga tirtiri doono Yuhuudda oo ay halkaasi markaa kusoo gabagaboobi doonto taariikhdeeda. Waxay iska celin laayihiin markaasi dhowr wiil oo markaa Falastiiniyiin oo god ku jiro, waxaana ilaa iyo haatan markaasi ay ku baaba'een oo intaasoo kun ay kaga dhimatay dhowrkaasi qof ee markaasi la dagaalamaya. Bal haddii markaasi Turkigu uu ku biiro oo diyaaradahaasi la qaban waayey ee Bayraktar, ilaa iyo haatan diyaaradahan waxaa markaasi ay yihiin kuwo aada markaasi u halis badan. Ruushku waxa uu sheegay in haddii uusan ahaan lahayn markaasi wadanka Turkiga diyaaradaha uu ka iibiyo wadanka Ukraine, inay Ukraine mar hore qabsan lahaayeen. Diyaaradahan waa diyaarada markaasi awoodda leh oo Ruushka ayaa ka qayliyay, waxaana uu sheegay in Turkiga uu khalad sameeyey maalintii uu ka gaday markaasi diyaaradahaasi wadanka Ukraine oo ay qabsan lahaayeen goor horeba. Waxaa la ogayay diyaaradahan sidoo kale inay ahaayeen kuwii markaasi dagaalkii ka socday wadanka Ethiopia dhinaca kale u rogay ee badbaadiyey xukuumadda Ra'iisul Abiy Ahmed. Meelo badan ayay markaasi diyaaradahani galeen oo ay markaasi natiijo wax ku oola ka keeneen. Dhinaca kale aan si raacino warka ka soo baxay markaasi dhanka dowladda Soomaaliya ee markaa arrinkaasi iyagu looga hadlayay, maadaama iyagu markaasi Turkiga ay guud ahaanba qaraabo yihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si cad u cambaareysay weerarka argagixiso ee foosha xun ee lagu qaaday markaasi Turkiga, waxaana guud ahaanba ay sheegeen in dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay markaasi weerarkaasi la qaaday. Waxaan tacsi tiiraanyale u direynaa qoysaska dhibanayaasha annagoo garab taagan shacabka iyo dowladda Turkiga xilligan adag, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa sheegtay inay weerarkan uusan keliya halis ku ahayn Turkiga, balse uu dharbaaxo ku yahay markaasi nabadda, amniga iyo nabadda iyo weliba xasiloonida caalamka. Argagixisadu nooc kasta oo ay tahay waxay khatar ku tahay xasiloonida dalalka iyo sidoo kale badqabka dadka oo dhan. Soomaaliya oo muddo dheer dagaal kula jirtay argagixisada si qoto dheer ayay markaasi ula damqanaysaa walaalaheeda Turkiga, waxayna guud ahaanba ay la wadaagaysaa murugada, ayaa lagu yidhi bayaan dowladda Soomaaliya ka soo baxay. Soomaaliya iyadu waxa ay markaasi qaadatay wararka markaasi soo baxay haatan ee warbaahinta caalamku ay guud ahaanba u leexinayso weerarkan, balse weerarkani waa weerar argagixiso, waxaana la filayaa markaasi inay qaadeen sirdoonka markaasi guud ahaanba Yuhuudda ayaa si aada loogu filaya inay iyagu markaasi ka dambeeyeen. Inkasta oo guud ahaan markaasi caalamku ku afgubaadsanayo in guud ahaanba ay argagixisadu iyagu ay ka dambeeyeen, walow qoladaasi markaasi ay argagixiso yihiin oo ay markaasi kumanaan kun oo qof ay dileen ilaa iyo haatanna markaasi ay wadaan dilka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.